Weligin ma maqasheen in xayawaan arxan daran uu ka naxariis bato bini'aadam damiir laawe ah? Ka waran haddii ey loogu talagalay in uu dadka cuno uu is-hortaago sarkaalkii soo tababaray si uu u difaaco haweenay waayeel ah oo dulman? Sheekadan cajaa'ibka badan ee aan maanta idinla wadaagayno waxay xambaarsan tahay cashar weyn oo ku saabsan cadaaladda Ilaahay. Waa sheeko ku saabsan sarkaal booliis ah oo awooddiisa uu adeegsaday si naxariis darro ah, isaga oo eygiisa sharta badan ku sii daayay haweenay waayeel ah oo faqiir ah si uu dhulkeeda uga dhaco. Laakiin waxa uu eygii sameeyey ayaa noqday mid ka yaabiyey sarkaalkii laftiisa. Maxaa ku dhacay sarkaalka daqiiqadaas xasaasiga ah kadib? Waa maxay sirta yaabka leh ee ka dambaysay falka uu eygu sameeyey? Haweenaydan waayeelka ah maxay ahayd sababta ay geerida u dooratay beddelkii ay u saxiixi lahayd warqadda uu sarkaalku watay? Si aad u ogaataan jawaabaha su'aalahan iyo dhammaan faahfaahinta sheekadan xiisaha badan, fadlan ilaa dhammaadka nala soco. Bartamaha xaafad iska caadi ah oo dadkeedu iska tabaalaysan yihiin, waxaa ku yiilay guri rootiga lagu dubo oo ay lahayd haweenay la dhihi jiray Xaajiye Faadumo. Goobtaasi may ahayn oo keliya meel rooti lagu iibiyo, balse waxay ahayd il diirimaad iyo barako ka soo burqato. Dadku uma imaan jirin oo keliya rootigeeda dahabiga ah ee aanu jirin mid la dhadhan ah, balse waxay u imaan jireen si ay u arkaan dhoola cadaynteeda deggan, uguna raaxaystaan ducooyinkeeda wacan ee furayay albaabada risiqa ee xiran. Guusheedu waxay ahayd mid maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysay, urta rootigeedana waxay noqotay calaamad lagu garto xaafadda oo dhan. Laakiin guushaasi oo u ifaysay sida nuurka ayaa soo jiidatay indho mugdi ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa gurtii rootiga hortiisa soo istaagtay gaari qaali ah. Waxaa ka soo degay sarkaal la yidhaahdo Kamaal, isaga oo xiran dareeskiisa rasmiga ah oo u muuqday mid ku qariib ah bedqabka iyo nabadgelyada goobtaas ka jirtay. Wuxuu goobta u soo galay isaga oo tillaabooyin isla weyni ah qaadaya, wuxuuna sugay inta ay macaamiishu ka wada baxayaan. Markii ay keligood isku soo hareyneen ayuu hareerihiisa eegay isaga oo wejigiisa ay ka muuqato iskibrin, kadibna si jeesjees iyo dhab isku jirto ah ayuu ugu yidhi, "Mashaallaah yaa xaajiya, waxaad mooddaa in shaqadu si fiican kuugu socoto, risiqana uu ku badan yahay." Xaajiye Faadumo ayaa si degan ugu jawaabtay iyada oo gacmaheeda burka ka tirtiraysa, "Alxamdulilaah wiilkaygiyow, kani waa fadli xagga Eebbe ka yimid." Kamaal ayaa hal tilaabo soo qaaday, codkiisana hoos u dhigay si uu ugu ekaado masaska sunta leh markay xamaaranayaan, wuxuuna yidhi, "Haddaba maxay kula tahay inaad iga iibisid goobtan? Waxaan kaa nasin doonaa dhibaatada shaqada, waxaana ku siin doonaa lacag fiican oo aad ku noolaatid inta noloshaada ka dhiman adiga oo nasanaya." Xaajiye Faadumo waxay eegtay iyada oo la yaaban, laakiin markiiba way fahamtay ujeedkiisa. Tani may ahayn dalab iibsi, balse wuxuu ahaa qorshe qarsoon. Waxay ugu jawaabtay si deggan oo asluub leh, "Waan ka xumahay wiilkaygiyow, goobtan rootiga lagu dubo ma ahan oo keliya il aan risiq ka raadsado, ee waa dhaxalkii aabbahay iyo awoowayaashay, ruuxa xaafaddana halkan ayay ku dhex nooshahay. Suurtogal iima aha in aan iibiyo." Wejigii Kamaal ayaa isbeddelay ilbiriqsi gudaheed, dhoola caddayntii macmalka ahayd way baabaday, waxaana beddelay weji xanaaq iyo caro laga dheehan karo. Wuxuu ku yidhi, "Waxay u muuqataa inaadan fahmin dantaada yaa xaajiya, waxaan ku siinayaa fursad aan dib u soo laaban doonin, danteeduna waxay ku jirtaa raalli ahaanshaha Rabbigay iyo risiqa uu i siiyo. Aad ayaan kuugu mahadcelinayaa dalabkaaga wiilkaygiyow." Kamaal muddo ayuu aamusay isaga oo indhaha si xun ugu gubaya sidii qof wata hanjabaad cad. Si tartiib ah ayuu u soo jeestay isaga oo albaabka u socda, intii uusan bixina wuxuu yidhi isaga oo aad u qabow, "Waad ka qoomamayn doontaa yaa xaajiye Faadumo, i aamin, waad ka qoomamayn doontaa." Kamaal wuu baxay, wuxuuna fuulay gaarigiisii isaga oo xawaare dheeraya ku kaxeeyey, isaga oo ka tegay Xaajiye Faadumo oo taagan goobteeda, qalbigeedana uu ka dhashay dareen baqdin ah oo u ekaa daruur madow oo bilaabatay in ay hadhiso samada nolosheeda degganayd. 2 maalmood kadib markii uu sarkaalka Kamaal u hanjabay Xaajiye Faadumo, waxaa xaafadda ka dhacay dhacdo naxdin leh. Xaaji Saciid oo ahaa nin oday ah oo diinta ku fiican, kana mid ahaa dadka xaafadda, ayaa u socday masaajidka si uu u soo tukado salaadda subax sidii caadada u ahayd. Isaga oo waddada socda ayuu arkay nin qariib ah oo taagan meel mugdi ah oo u dhow guriga rootiga ee Xaajiye Faadumo. Qaabka ninkaasi u taagnaa iyo dhaqdhaqaaqiisa ayaa ahaa mid walaac leh oo u muuqday inuu sugayo wax dhaca. Xaaji Saciid wuu ka shakiyey arrintaas, laakiin wuxuu iska sii watay waddadiisii masaajidka. Markii salaaddii la tukanayay ayaa dadkii masaajidka ku jiray dhammaantood maqlay qaylo dheer, "War dab baa kacay, dab ayaa ka kacay guriga rootiga ee Xaajiye Faadumo."
Dadkii ayaa si degdeg ah uga soo yaacay masaajidka, waxayna u soo ordeen goobtii gubanaysay, waxaana la isku dayay in dabka lagu bakhtiiyo qaab kasta oo suurtogal ah, qalbiyadoodana bakhdin ayaa ka buuxday. Daqiiqadaas Xaaji Saciid wuxuu soo xusuustay ninkii qariibka ahaa ee uu arkay, wuxuuna isku qanciyey in dabkani uusan ahayn shil iska dhacay. Wax yar kadib waxaa goobtii soo gaaray gawaaridii booliiska, waxaana ka soo degay sarkaalka Kamaal, isaga oo u muuqday mid og waxa dhacaya, kamana uusan weydiin cidna sababta dabka. Balse wuxuu si toos ah u abaaray Xaajiye Faadumo oo aad u naxsanayd dhex taagnaydna deriskeeda. Wuxuu hortooda uga qayliyey Kamaal isaga oo leh, "Adiga ayaa sabab u ah dabkan, dayacaadaada ayaa sababi lahayd masiibo weyn." Xaajiye Faadumo oo naxdintu aad u tabar yaraysay ayaa tidhi, "Sidee ayaan u noqon karaa sababta dabka iyadoo uu meheradu iga xirnayd xalay ilaa hadda?" Kamaal isaga oo cod dheer ku qaylinaya ayaa yidhi, "Waxaa jira markhaatiyaal ku arkay adiga oo si ula kac ah albaabada u furan ka tegaya." Markaas ayuu amar ku bixiyey askartiisii, "Xira iyada." Waxay ku tuureen qol ciriiri ah oo aad u mugdi ah, kaas oo urtiisu ay aad u xun tahay. "Waxaan ku fadhiistay dhulka qabow." Halkii ay ka ooyi lahayd ama ay baqi lahayd, waxay bilowday in ay Eebbe xusto. Xusitaanka Eebbe ayaa ahaa mid ka xoojiya qalbigeeda. Maalintii labaad, Kamaal ayaa u furay albaabka qolka mugdiga ah isaga oo wejigiisa ay ka muuqato jees-jees, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan rajaynayaa in aad si fiican u seexatay xalay." Xaajiye Faadumo umaysan jawaabin, balse waxay ku eegtay aamusnaan, taas oo xanaaqiisa sii kordhisay. Wuxuu ku soo tuuray baaldi iyo burush isaga oo ku qaylinaya, "Shaqadaada maanta waa in aad nadiifiso musqulaha xabsiga oo dhan, waxaan rabaa in ay ifaan." Xaajiye Faadumo maalintaas oo dhan waxay ku qaadatay nadiifinta musqulaha iyada oo daalan oo xanuun dareemaysa, laakiin way samartay, carabkeeduna marna kama joogsan sikriga iyo xuska Ilaahay. Galabnimadii markii lagu soo celiyey qolkeedii mugdiga ahaa, iyada oo aad u daalan oo aan la siin wax cunto ama biyo ah, ayuu Kamaal mar kale u yimid. Wuxuu doonayay in uu ku jebiyo gaajo iyo haraad. Wuxuu u soo galay isaga oo sita warqad, wuxuuna ku yidhi, "Hubanti ayaad gaajaysan tahay oo aad ooman tahay, dhibkan oo dhanna wuxuu ku dhammaan karaa hadda, waxa keliya ee laga rabo waa in aad saxiixdo warqaddan oo ah heshiiska iibka meherada. Saxiix, waanan ku sii dayn doonaa si aad gurigaaga u aado, cuntana waad heli doontaa." Xaajiye Faadumo waxay eegtay warqaddii, kadibna indhihiisa ayay fiirisay iyada oo dhoola cadaynaysa, inkasta oo ay dhibaataysnayd, waxayna si xooggan ugu tidhi, "Horay ayaan kuugu sheegay. Risiqaygu Ilaahay ayuu ku xidhan yahay ee kuguma xirna adiga, isaga ayaa i quudiya oo i waraabiya, adigana samee waxaad doonto." Kamaal wuu ka waashay jawaabteeda, wuxuu ku guuldaraystay in uu cabsi geliyo ama uu ku qasbo saxiixa. Wuxuu ka baxay qolkii isaga oo u qaylinaya waardiyaasha, "Ka joojiya cuntada, biyaha iyo hurdada, waxaan rabaa in aan maqlo codkeeda iyada oo xanuunsanaysa." Kibirkiisa iyo xanaaqiisa ayaa gaaray meeshii ugu sarraysay. Wuxuu isku arkayay in uu ka adkaan leeyahay xoogga iimaankeeda. Markaas ayuu go'aansaday in uu adeegsado dariiqa ugu xun. Bartamaha maalinta ayaa albaabka qolka si xoog ah loo furay. Kamaal ayaa soo galay isaga oo ay la socdaan laba askari oo jiidaya ey madow oo aad u weyn oo argagax leh. Eygu aad buu u qaylinayay, waana mid aad u xanaaqsan. Kamaal ayaa soo istaagay Xaajiye Faadumo horteeda, wuxuuna si xun ugu yidhi, "Waxaan ku siiyey fursad aad naftaada ku badbaadiso, laakiin waad diiday. Hadda waxaan u dayn doonaa eygan in uu ku baro sida loola dhaqmo madax adayga." Wuxuu ku amray askartii in ay silsiladda ka furaan eyga. Eygiina wuxuu u soo orday xagga Xaajiye Faadumo, iyaduna waxay indhaheeda isku qabatay, wejigeedana gacmaheeda ayay ku dabooshay, waxayna sugaysay xanuunka ugu xun, laakiin mucjiso ayaa dhacday. Eygii wuxuu eegay Xaajiye Faadumo indhaheeda, dabadeed si degdeg ah ayuu dib u gurtay oo fadhiistay dhulka isaga oo aad u deggan. Kamaal wuu qaboobay, mana uusan rumaysan waxa uu arkayay. Waxaa dhex qaaday cabsi dhab ah markii ugu horraysay, cabsi isaga keligiis ah, sababtoo ah wuxuu garwaaqsaday in ducada haweenaydan aysan ahayn madadaalo, balse ay si toos ah cirka u tagtay. Nasiib wanaag, maalmihii dhibaatada Xaajiye Faadumo ay socotay, Xaaji Saciid ma uusan hurdin. Markii uu arkay cadaalad darrada foosha xun ee meesha ka socota, waxa uu u kacay xafiiska maamulka sare ee booliiska si uu ula kulmo Liwaa Cisaam, oo ahaa sarkaal weyn oo lagu yaqaano cadaalad iyo in uusan u dulqaadan xumaanta. Xaaji Saciid ayaa u sheegay dhammaan faahfaahinta, laga bilaabo sarkaalka Kamaal iyo dhacdadii dabka intaba.
Liwaa Cisaam ayaa si dhab ah u dhegaystay, waana uu ogaa in eedeymahan oo kale aan la dhayalsan karin. Wuxuu durbadiiba si qarsoodi ah u abaabulay koox baaritaan, kuwaas oo isku howlay inay dib u eegaan kamaradaha qarsoon ee ku xirnaa agagaarka xabsiga iyo xaafadda la gubay, waxayna raadiyeen caddaymo. Aroor hore, iyada oo Kamaal uusan filayn, ayaa xafiiskiisa si lama filaan ah loo furay, waxaana soo galay Liwaa Cisaam oo ay weheliyaan laba sarkaal. Kamaal wuu naxay markuu arkay, waxaana wejigiisa ka muuqday cabsi. Liwaa Cisaam ayaa si qabow ugu yidhi, "Waxaad samaysay waajibkaaga yaa Kamaal, hadda xafiiskaada u laabo oo dadka kale u sheeg in aysan jirin wax aad og tahay." Kadib Liwaa Cisaam waxa uu dalbaday macluumaadka kamaradaha qarsoon oo si buuxda u qabtay dhaqdhaqaaqii Kamaal oo dhan iyo hagardaamooyinkiisii, laga bilaabo laaluushkii uu siiyey raggii gubay meheradda ilaa jirdilkii uu u geystay Xaajiye Faadumo ee xabsiga dhexdiisa ahaa. Caddaymaha ayaa ahaa kuwa aan la dafiri karin. Liwaa Cisaam ayaa amray in degdeg loo soo xiro sarkaalka Kamaal iyo ku-xigeennadiisii ku lugta lahaa falkan foosha xun. Xaajiye Faadumo ayaa si degdeg ah xabsiga looga sii daayey, laguna wareejiyey dhakhaatiir si xaaladeeda caafimaad loo eego. Maxkamadayntii Kamaal waxay ahayd mid aad u weyn oo bulshada dhexdeeda si weyn looga hadalhayay. Caddaymaha dhammaantood waxay ahaayeen kuwa aad u cadcad, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxday wixii weji ku gabasho ahaa ee uu isku dayey in uu sameeyo. Ugu dambayntii, garsooraha ayaa ku dhawaaqay xukunkii kama dambaysta ahaa. Kamaal iyo raggii la shaqaynayay waxaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah, waxaana gebi ahaanba laga xayuubiyey shaqadiisii sarkaaltinimo. Sidoo kale waxaa la amray in uu bixiyo dhammaan khasaarihii uu gaarsiiyey Xaajiye Faadumo, laguna daray ganaaxyo culus. Markii xukunka lagu dhawaaqayey, Kamaal wuu ilmaynayey, wuxuuna dareemay cidlo iyo in hantidiisii iyo sharaftiisii oo dhammi ay isku beddeshay siigo lulmaysa. Halka dhinaca kale deriskii Xaajiye Faadumo iyo bulshadii xaafadda ay isku yimaadeen si ay uga caawiyaan dhismaha meheradeedii dib loo gubay. Meheradii rootiga ayaa dib loo furay iyada oo ka weyn kana casrisan sidii hore. Xaajiye Faadumo waxay ku laabatay shaqadeedii iyada oo wejigeedu uu ka ifayo farxad iyo iimaan. Dadkii oo dhan ayaa isugu yimid si ay rootigeeda u iibsadaan, ducadeedana u helaan, taas oo u ahayd astaan guusha xaqa iyo samirka. Sheekadani waxay ina xusuusinaysaa in Ilaahay uusan marna mooganayn camalka daalimiinta, xitaa haddii ay awooddoodu muuqato mid weyn. Cadaaladda Eebbe ayaa ah tan ugu dambaynta sarraysa. Samirka iyo iimaanka Xaajiye Faadumo ayaa ahaa hubka keliya ee ka adkaaday kibirka iyo naxariis darrada sarkaalka, wuxuuna Ilaahay uga soo gurmaday meel uusan filayn. Ha hilmaaminina inaad ku salidaan Nebiga salallaahu calayhi wasalam. Sheekadeenna maantana halkaas ayay ku eg tahay, saaxiibayaal. Subscribe-tiyo like-tiyo share-tu waa noo muhiim. Mahadsanidin daawadayaasha sharafta leh.